الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda alraabica, wuxdada afaraad, addarsu alawal, casharka koowaad, suuratu sharxi. Casharkeena koowaad maanta wuxuu ku saabsan yahay suuratu sharx. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu asharx, suuradda asharx, suuratu sharx. Arday kasta waxaa laga rabaa in uu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuradda. Si aad u xifdisaan suuradda, arday kasta keligii ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo ha ka daba akhriyo ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Haddana waxaan galaynaa fi siraadi suuratu asharx. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Faإida faragta fansab wailaa rabbika fargab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu uga hadlayaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo abaal u galay, waxayna ku xidhantay suuradda ka horeyday oo suuratu duxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Nabigaa lagu abaal sheeganayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaal sheeganayaa abaal u galay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam nashrax laka, miyaan ku waasicin, sadraka, laabtaada miyaan ku waasicin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam laabta ayaa loo waasiciyey oo maaragtay shaydaanka nasiibku ku lahaa waa laga saaray, kheyr badan ayaa laga buuxiyey, Qur'aan ayaa laga buuxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey marka: alam nashrax laka, miyaanan kuu waasicin, waaba ku waasicinee, sadraka, laabtaada. Wawadacnaa canka, miyaanan kaa qaadin, canka adi, wisraka, culeyskii ku saarnaa miyaanan kaa ridin, culeyskii ku saarnaa oo ay kuwa hayeen nimankaa gaalada iyo dhibaatadii ay kuwa hayeen miyaanan kaa dulqaadin. Wawadacnaa canka, miyaanan kaa ridin, wisraka, culeyskii ku hay, aladii anqada dahrak, alladii anqada, kaasoo daciifinay oo taagdaraynay, dahraka, dhabarkaada, yacnii culeyskii ku cuslaynayey oo dhabarkaada cuslaynayey miyaanan kaa ridin udha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alladii anqada dahrak, alladii culeyskaasoo anqada daciifinayo taagdaraynayay, dahraka. Anqada waxaa la dhahaa marka la raro xoolaha, marka la raro rarka dhexdiisa waxaa ka yeero kalaha iyo waxyaabaha la saaray dhexdooda waxaa ka yeera qaylo yar oo jiiq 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 ah ka yeerta. Marka taas qayladaa yaroo ka yeera waxaa lahaa anqada. Marka culeyskii ku saarnaa miyaanan kaa qaadin oo adiga ku daciifinay ayuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alladii anqada dahrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaada waan kor yeelnay oo koraan kuu qaadno. Magacayga marka la sheego, magacaadana waa in la sheega salaad haddii la dukanaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, haddana waa in Nabi Maxamed la xusaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leey marka: warafacnaa laka dikrak. Warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaada waa kor yeelnay oo koraan kuu qaadnay. Wax walba oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku xadgudbo, xadgudubkaa Nabi Moxamed wax uma dhibaayo. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak. Warafacnaa laka dikraka, xuskaada kor ayaan u qaadnay oo Maaragtay, magacayga iyo magacaada waa isku xigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaa sunnadiisa ay ku dureersatay culeys hadduu imaado inuu fudeed ka dambeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri, culeyska waxaa la socda yusran, fudeed. Culeys hadduu ku qabsado oo dhibaato ay imaato, dhibaatada ayada fudeed ay wadataa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa saari rabaa. Ana alfaraja maca alkurab, farajka wuxuu imaadaa markay kurbo imaato. Sidaa daraaddeed Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aada u murugsanaa oo gaalada aada u dhibaydayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa culeyska ay ku hayaan oo hadda hortiisa yaalana in fudeed uu ka dambeeyo. Fa ina maca alcusri, culeyska maciisa waxaa ahaaday yusran, fudeed. Ina maca alcusri, culeyska maciisa waxaa ahaaday yusran, fudeed. Nabigeena wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: lan yagliba cusrun yusrayn, hal culeys laba fudeed kama qaalib noqoto oo kama adkaato. Sidaa daraaddeed culeys haddaad aragto, fudeedna waa ka horeeya, fudeedna waa ka dambeeya. Marka waxba mashkuulahaas ku ridin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa feedaya. Fa ina maca alcusri, culeyska micigiisa waxaa ahaaday yusran, fudeed. Ina maca alcusri, culeyska miciisa waxaa ahaaday yusran, fudeedaa la socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa iyo dadka o dhan wuxuu ku leeyahay: faidaa faragta, salaada markaad ka baxdo oo salaada aada dhamaysato, fansab, cibaado kale ku daal oo adkaartii iyo wixii akhriyo, ha istaagin, hore ha ka bixin. Faidaa faragta, salaada markaad dhamaysato, cibaadada aad ka baxdo, fansab, cibaado kale ku daal, cibaado kale kusii daal oo adkaartaadii iyo qur-aan akhriskaadii sii wado. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggii, farqab, rajay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii wax ka raadso. Haddii aad rabto gargaar, haddaad rabto gargaar adduunye mid aakharaba, Ilaahay keligii weydiiso. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggii, farqab, kheyr ka dalab oo kheyr ka doon uyidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga saasaa lagu dhahay. Annagana adduunyihii aakharaba waa inaan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala, cid kaloo wax la weydiista ma jirto. Markaan kasoo dhammaynay sharaxi suuradda, inta waxaan ka gelaynaa macaani alkalimaat. Alkalima macnaaha: nashrax laka sadrak, nuwasic sadraka binuurina wa hudaana. Nashrax laka sadraka macnaheeda waa, ardayahay, nuwasicu sadraka, laabtaada waan waasicinay, binuurinaa, nuurkeena iftiinkeenan ku waasicinay, iyo wahudaana, hanuunkeena. Nuwasicu, waan waasicinay, sadraka, laabtaada, binuurinaa wahudaana, iyo hanuunkeena. Wawadacnaa canka wisraka, wawadacnaa canka, waa kaa dejinay, wisraka macnaheeda, ardayahay, waa xadadnaa canka, waan kaa dejinay, cib'aka, culeyskii ku saarnaa, iyo wa hiqalika, iyo culeys ku saarnaa. Xadadnaa canka, waan kaa ridnay, cib'aka, culeyskaadii, iyo wa hiqalika, culeyskii ku saarnaa waan kaa ridnay. Cib'aka wa hiqalaka, culeyskii ku saarnaa iyo dhibkii ku saarnaa oo ku haayay waan kaa ridnay oo waan kaa dulqaadnur Ilaahi subxaana wa tacaala. Anqada dahraka macnaheedu waa ahqala dahraka, dhabarkaada cusleeyey. Warafacnaa laka dikraka macnaheedu waa jacala allahu dikraka, Ilaahay wuxuu ka yeelay sheegsheegidaada iyo xuskaada caaliyan, mid sareeya. Jacala allahu dikraka, Ilaahay wuxuu ka yeelay sheegsheegidaada caaliyan, mid sareeya, oo magacayga magacaada waa isku xigaan. Alcusr macnaheedu waxa waaye ashiddatu waadayq, ashiddatu dhibaato iyo wadayqu ciriiri. Yusran macnaheedana waa assuhuulatu, fudeed, iyo waalrakhaau, barwaaqo. Assuhuulatu fudeed iyo waalrakhaau, barwaaqo. Faidaa faragta fansab, faidaa faragta fansab min camalin wa cibaadatin wa daaca. Faidaa faragta, markaad dhamaysato, min camalin, camalkaad qabanaydi, wa cibaadatin, cibaadadii, wa daacatin, macnaheeda sawa. Min camalin, camalka markaad dhamaydo, wa cibaadatin, cibaadada markaad dhamaydo, wa daacatin, daacada Alla markaad dhamaydo, fansab macnaheedu waa ijtahid nafsaka, naftaada ku dhib oo ku dadaal, bilcibaadati almustaxaba, cibaadada sunnada ah, bacda adaa'i alfaraa'idi, waajibaadka markaad gudato ka bacdi. Fansab macnaheedu waa ijtahid nafsaka, naftaada kula dadaal oo ku dhib, bilcibaadati, cibaado, almustaxaba ee sunnada ah, markaad farad ka gudatay oo salaaddii ah ka baxday, cibaadada oo sunnada ah, ducadii iyo adkaartii iyo wixii akhriso, bacda adaa'i alfaraa'idi, waajibka markaad gudatay ka bacdi. Wa ilaa rabbika farqab, tawajah ilaa rabbik, tawajah ilayhi, Ilaahay u jeed subxaanahu wa tacaala, bishukri waadducaa, mahadnaq iyo duco. Ilaahay u mahadnaq, ducayso, watasbiix, tasbiix akhriso, subxaana Allah walxamdu lilah dheh. Adducaa waltasbiix wasalaa almustaxaba, Waxaad u jeedsataa shukri iyo duco iyo tasbiix iyo asalaa almustaxaba, ducada sunnada ah, waxa oo dhan ku dadaal, iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam.